Can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: man xalafa calaa yamiini sabrin yaqtaticu biha maala imri'in muslimin huwa fiiha faajirun laqiya allaha wa huwa calayhi ghadbaan. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la soo qaado sifadiisa ama magaciisa waa in lagu salliyaa. Waayo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calay. Bakhayl waxa ah ka agtiisa laygu soo qaado oo aan igu sallinin, bakhayl weeyaan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bukhliguna waa sifo xun, bakhaylnimadu sifo xun weeyi. Markaa saas aawoodee waa in la iska jiraa, waa in lagu dadaalaa salliga nebiga sala allahu aleyh wasalam in la badsado, iyo mar kastoo la soo qaadaba in lagu salliyo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa in lagu dadaalaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man xalafa calaa yamiini sabrin, ruuxa ku dhaarta calaa yamiini sabrin, yacni dhaar xidhis ah oo loo soo taagay oo loo soo xidhay, yani loo soo taagay. Sabriga asal ahaan waxa la waa xabsiga. Waxaa laga tilmaamayaa ruuxa haddii gar cid ay isku haystaan oo ay garramayaan oo dhaari ay ku qadooddo, dhaar lagu yeesho, dee dhaartii waa loo soo taagayaa. Marka yamiinu sabrin waa taas, waa dhaar ruuxa loo soo taagay ama loo soo xabisay, loo soo xidhay. Kaalay dhaaro, caddayn kuu waa ruuxii ku haystaye oo markhaatiyaal kuu waaye, dhaar iskaga furfur, wallaa lagu marinaya. Yamiinu sabrin waa taas, waa dhaartaa ruuxa loo soo taagayo ee xaq loogu yeeshay in la dhaarsado. Man xalafa, ku kastoo dhaarta, calaa yamiini sabrin, dhaar ruuxa loo soo xidhay, bimacnaa loo soo taagay ku dhaarta, dhaartaasoo yaqtaticu biha uu ku goosanayo maala mri'in muslimin, ruux muslima xoolihii uu ku goosanayo, ku qaadanayo. Ile markuu dhaarto oo xoolaha ku dhaarto inuu isagu leeyaho hebel aanu lahayn, faraha looga qaadaya, walluu ku goostay, dhaar ayuu ku goosto ku qaatay. Dhaartaasoo yaqtaticu biha uu dhaarta ku goosanayo, damiirka haadu yamiinku u noqonayaa, maala mri'in, ruux xoolihii uu ku goosanayo, ruuxaasoo muslimin muslim ah xoolihiisa uu ku qaadanayo, ku goosanayo, huwa fiiha faajirun, dhaartaasoo waa jumlo labaad oo sifaa, huwa fiiha faajirun, uu ku markaa been sheegayo dhaartaa. Fujuurku fisqiga iyo beenta ayaa la yidhahdaa. Dhaartaana waa dhaaruu ku been sheegayo aan run ahayn. Fiiha damiirka ku jira wuxuu noqonayaa dhaartii. Laqiya allaha wa huwa calayhi ghadbaan, Allah wuxuu la kulmaa maalinta aakhiro, walxaal huwa Ilaahay calayhi ghadbaan uu cadhaysan yahay, cadho aada uu cadhaysan yahu Ilahay la kulmaa. Iyadoo Ilaahay cadho aada u cadhaysan yahay ayuu Ilaahay la kulmaa. Wa nazalat, waxaana soo degay, ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim hamanan qaliila, aayaddii suuratu Aali Cimraan ku timi ee waciidka iyo goodiga sheegaysay ayaa soo degtay. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiska soo socdaana waa isla macnahaasu ku saabsan yahay, aan ku darno. Can ilashcas bni Qaysin radia allahu canhu qaala kana baynii wa bayna rajulin khusuumatun fii bi'r. Ashcas ibnu Qays saxaabiga la yidhahdaa wuxuu yidhi: kaana baynii wa bayna rajulin, waxaa noo dhexaysay anigiyo nin, khusuumatun, dood baa noo dhaxaysay, fii bi'rin, ceel aanu ku garramayno, ku doodayno, anna sheeganayo isna sheeganayo, ceel baa laysku hayaa. Fakhtasamnaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, markaasaa waxaannu u xukun tagnay oo inaannu agtiisa ku garanno aanu u tagnay rasuulka sala allahu alayh wasalam. Dooddii iyo gartii waxaannu ula kacnay xagga rasuulka calayhi salaatu wasalaam si aanu agtiisa ugu garanno oo ugu gar sheeganno. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: shaahidaaka aw yamiinuh, ama labadaada markhaati ayaa jira ama dhaartiisaa jirta. Yacani laba mid weeye waxaa laydinku kala xukumayaa, ama laba markhaati waa inaad keentaa Ama waa inuu dhaartaa. Qultu idan yaxlifu walaa yubaali. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi haddaan ahay Ashcath bnu Qays, yaa rasuula Allahi, hadday caynkaa tahay wuu dhaaranayaa, uma aaba yeelayo, wuu iska dhaaranaya. Ya dhaar haddii loo bandhigo wuu dhaaranayaa, uma aaba yeelayo. Idan yaxlifu, markaasba waa dhaaranaya, walaa yubaali, uma aaba yeelayo, dan kama gelayo dhaarta, nimay dhaari xidhaysa ma aha, waa sida isagu cabbiray. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay waxau yihi sala allahu aleyh wasalam: man xalafa calaa yamiini sabrin yaqtaticu biha maala imri'in muslimin, ku kastoo dhaarta calaa yamiini sabrin, dhaar loo soo taagay oo loo soo xidhay, bimacnaa sharcan loogu yeeshay, ruuxa ku dhaarta, dhaartaasoo yaqtaticu biha, dhaartaasoo uu ku goosanayo maala mri'in muslimin, ruux muslima xoolihii uu ku goosanayo, dhaartaasoo huwa fiiha faajirun, iyada gudaheeda uu ku been sheegayo. Huwadu wuxuu u noqonayaa waa shakhsiga goosanaya, maalka ku goosanaya dhaarta, shakhsigay u noqonaysa. Fiihana waxay u noqonaysaa dhaartay u noqonaysa. Dhaartaasoo huwa fiiha faajiru, shakhsigaasi dhaarta gudaheeda uu ku markaa been sheegayo oo been ku dhaaranayo. Laqiya Allaha wa huwa calayhi ghadbaan, Ilaahay wuxuu la kulmaa iyada oo Ilaahay u cadhaysan yahay ayuu Ilaahay la kulmaa. Xaaluu Ilaahay aad ugu cadhaysan yahay ayuu Allah la kulmaa markuu la kulmayo. Ashcath bnu Qays ninkana ay khusuumadu dhex martay wuxuu ahaa nin yuhuudi ah. Ninkaasay isqabteen, ceel bayna isku qabteen iyo dhul. Ashcath bnu Qays baa la yidhi markhaatiyaal keenso, markhaatiyaal u caddeeyo, waa waaye. Ninkii yuhuudigaa baa la yidhi waa dhaaranayaa. Yaa rasuula Allahi, ninkanay dhaari xidhi maysa buuhi. Waa iska dhaaranaya, dhaarna uma aaba yeeliyo, ya wax kale kuma lihid baa la yidhi. Ama markhaatiyaal waa inaad keensataa ama waa inuu ku dhaartaa. Ila ma suuragal aha, anna caddayn keeni maayo, dhaartiisana qaadan maayo, aqbali maayo. Saas aawadeed ruuxa muddacalayhiga wax loo sheeganaya, faasiq ha ahaado, gaal ha ahaado, noocuu doonaba ha noqdo, muslim ha noqdo, ruux wanaagsan ha noqdo, ruux xun ha noqdo, waxa weeye dhaar baa lagu leeyahay. Caddayn hadduu waayo ruuxii wax u sheeganayey inuu yidhahdo dhaartiisa aqbali maayo, xaquma leh. Farqina ma kale laha inuu gaal yahay iyo inuu muslim yahay, kaa wax loo sheeganaya. Shaahidaaka aw yamiinu, faajir kasta ha ahaado, gaal kasta ha ahaado, yacni mar hadday noqoto dhaar baa lagu yeeshay, dee waxa weeye waa inaad dhaarta ka qaadataa. Ha ku gubtee dhaarta ka qaado, laakiin caddaynna keeni maayo, dhaartiisana aqbali maayo, waxaana sii dayn maayo, ilaaba ilaa hay dhigo. Maxay noqonaysa? Ya dee xukun saxa noqon mayso, jujumaatay iska noqonayso, wax saxa ma aha, looma baahna saas. Yacni garta muslim iyo gaal kii lala garnaqsadaba, yacni waxa lagu kala garbaxo ayuunbaa lagu kala garbaxaya. In la yidhahdo waxaygaa ii cadoo, haddii waxaasi mar aniga ii cad yihiin in waxaygii ay yihiin sina ugama tago, dee ruuxa laga aqbali maayo. Waxaagaad garanayso kuu cad mar haddaad caddaysan kari weyday oo bayinaad ku caddayso aad weyday, in lagu dhaarto ayuunbaad ku khasban tahay. Haddii kale dee waa inaad tidhaahdaa waxba dhaarsan maayo, waa iska tegayaa. Dee labada adigu kala dooro inaad dhaar la'aan ku tagto, waad halkaa ka marto aad tidhaahdo Ilaahay baan uga hadhay, aakhiraan isla tegaynaa, iska daaye. Iyo xukunka aakhiro kollayba waa dambeeyaayo, aakhiro xukunkeeda waa haddaanad cafin waa isla tegi doontaane, dhaartana inaad sii mariso. Dee labada kee kuu fiican? Dee inaad dhaartana sii mariso. Waaba dhici kartaa dhaarta inuu iska taago waxaagii aad hesho. Ya waana marka waxa weeye haddii uu ku dulmiyeyna dee dhaartana isagay sii dhibaysaa, isaga ayay sii dhibaysaa. Xukunka lama yidhahdo dee siaan anigu doonayo haddaan la yeelin waxba suuro geli maayaan. Yani waxaa la rabaa cadli, wax dadka u dhaxeeya, wax dadkii kala xukuma, waxay dadku kala baxaan, waa inay yeeshaan dariiq ay ku kala baxaan. Ruuxina marka waxa weye lehe saasaad u gar leedahay, wax kale gar uma lihid, waa inuu aqbalaa qaataa, waa inuu aqbalaa oo qaataa. Waxaa laga qaadanayaa Ruuxa markaa mudduciga wax sheeganaya in laga rabo markhaatiyaal, bayina laga rabaa. Waxyaalaha markaa dhiigagga iyo xoolaha ku saabsan laba markhaati inuu u keeno weeye, laba markhaati waa inuu keeno. Wixii xoola ku saabsan waxaa kaloo furan, yacni waxa weeye inuu nin iyo laba dumar u keeno. Wixii xoola ku saabsan waxa kaloo furan inuu hal markhaati iyo lug dhaaroo luukaabtaa inuu ku daro. Hadduu wax markhaatiyaalaba waayo, loo sheegtaha mudda calayhiga wax loo sheeganayo ayaa la dhaarsanayaa, isagaa la odhanaya dhaaro. Albayinatu cala almuddaci walyamiinu cala man ankar, sida xadiiska saxiixaynku sheegaayo. Yacani caddayntu waxay saaran tahay mudduciga, mudducigaa laga rabaa caddaynta. Walyamiinu calaa man ankar, dhaartuna ka wax loo sheeganaya inkiray ee diiday ayaa dhaartana ay saarantoo laga rabaa. Riwaaya waxaa ku soo aroortay walyamiinu cala almuddaca calayh, dhaartuna mudda calayhiga wax loo sheeganayo ayay saarantay. Haddii kii mudda calayhigaa isaguna dhaaran waayo, dhaarta iska taago, nukuul baa la yidhaahdaa. Kii mudda calayhiga wax loo sheeganayey baa dhaaran waayey, dhaartii waxay ku noqonaysaa mudducigay ku noqonaysaa, nukuul baa la yidhahdaa, isagaa la odhanaya dhaaro. Wixii dhiiga marka hore asaalatan ee qisaasiya wax la mida ku tacalluqa rag cidaan ahayna kama markhaati gasho, hadday qisaasiba ka iman karto dil camdiya uu yahay. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay dhahdeen dhiigba ha ku saabsanaatee hadduu dilku khata' yahay oo aan qisaasiba ka iman karin ama macna alkhata' iska leeyahay, sida ilmo yaroo sabiya wax dilay, ruux marfuucu alqalama ayaa wax dilay, xukm alkhata' buu iska leeyahay sida jamaahiiru ahlicilmi ay maraan. Magti caaqiladaa qaadaysa. Culamada odhanaysa xukmi camdi buu yeelanayaa majnuunka iyo sabigu waxay dilaan kama hadlayaan xagga qisaasta, waxay ka hadlayaan magtii ma ruuxa xoolihiisaa laga jaraya mise caaqiladaa qaadaysa. Wuxuu ku saabsan yahay khilaafkoodu intaas. Oo hadday yidhaahdaan xukmi camdi buu leeyahay ruuxa waalani wuxuu dilo waxay ka dhigan tahay camdi badrheedh, ama sabigu wuxuu dilo waxay ka dhigan tahay badrheedh. Uma jeedaan waa loo qisaasayaa culamada sidaa tidhi, uma jeedaan. Ee waxay u jeedaan hadduu xoolo leeyahay magta xoolihiisaa laga jarayaaye tolku qaadi maayay u jeedaan. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan marka hore xukum khata' inuu leeyahay. Calaa haada caaqilada ama casabada ayaa marka horeba magta qaadaysa. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdaan wixii dhiig ah ee almaqsuudu minhu almaal, waxaa looga jeedaa ay tahay xoola un in la helo ee aan marnaba qisaasi ka imanayn, dumarkii waa ka markhaati geli karaan. Oo sida marka waxa weeye ninkii labadii dumar ahaa ee xoolaha ka markhaati gelaya halkanna waa ka markhaati geli karaan bay bacdu ahlicilmi ay yidhaahdeen. Waxyaalaha laga qaadanayo xadiiskan waxaa ka mida labadan xadiis aynu aragnay, dhaarta beenta inay xaaraantaho min kabaa'ir dunuub tahay waa laga qaadanaya. Waayo maadaama cadho ilaahay ay sababayso waxay ka mid tahay min kabaa'ir dunuub. Dembi kastoo cadho ilaahay sababayaa dembiyada kuwooda waaweyn buu ka mid yahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya dacwada marka la dhegaysanayo in lagu bilaabaayo mudduciga oo mudda calayhigu dambaynayo. Waxaa kaloo laga qaadanaya xukunka xaakimku uu xukumaa khilaafkii markaa muuqanayey iyo sheegashadii iyo khusuumadii adduunyada laysku haystay mas'alada ayay goynaysaaye, ma aha markaa mid xukunka xaakimku uu xaaraantii xalaal ka dhigayo ma aha, cuquubadiiyo dembigiina mid baajinaya ma aha. Waxay dadka qaar moodaan haddii arrin lagu garramo oo gartii inta la qaado sharci lagu kala xukumo oo wixii loo sheeganayay uu sidaa ku duudsiyo ama wuxuu sheeganayey loo xukumo, inay yidhaahdaan sharci baa laygu xukumayoo mar haddii shareecadii ilaahay nalagu xukumay dee anigu dembi kuma qabo. Arrinkaa waxba kama jiraan. Iyadoo sharci lagugu xukumay ayaa sharcigani daahir buu eegaye, baatin ma eegayn.
Axkaamu dunyana waa cala dawaahir, waa waxa la sheegtay iyo waxa lagu dacwiyey. Xukumka xaakimku xaaraan ma xalaaleeyo, xalaalna ma xaaraantinimeeyo. Waata xadiis saxiixa ku sugan nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: "Inamaa ana bashar wa inakum takhtasimuuna ilay, falacalla bacdakum an yakuna alxana bixujatii min bacd, faman qadaytu lahu min xaqi akhiihi shay'an falaa ya'khudhu, fainama aqtacu lahu qitcata min annaar." Xadiiska saxiixa nebigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: anigu waxaan ahay oo qura bashar, aadami baan ahay, idinkuna waa isula kay gar imanaysaan oo isula kay dood imanaysaan. Waxaa laga yaabaa qaarkiin qaarka kale inuu garta ka sheegan og yahay oo wax ka caddayn badan yahay oo ka fasaaxa iyo bayaan badan yahay. Aniguna waxaa wax ku xukumayaa, fa innamaa aqdii binaxwi maa asmac, waxaan maqlaaye aa sheegataan baan wax ku kala xukumaya. Yacanii kii garta lahaa hadduu gartiisii ka saarufo, isagu sheegan waayo ama uu isagu caddaysan waayo, dee waxa weeye ma aha markaa waxawaye mid la ysaga xukumayo maaha. Ka kale wuxuu isku daafacayo gartii ka baajinaysa hadduu la yimaado, isagaa loo xukumaya. Nebigu wuxuu ku daray calayhi salaatu wasalaam: xaq xuquuqda walaalkii ka mida kaan u xukumaa yaanu qaadanin, fa innamaa aqtacu lahu qitcata min annaar, waxaan u goynayaa gobol naara ayaan u jarayaa. Hadda nebigaa xukumay calayhi salaatu wasalaam oo ii xukumay, naartii kama baajinayso, xalaalna uga yeeli mayso. Xukmulxaakimi laa yuxallilu alxaraam walaa yuxarimu alxalaal. Xukunka xaakimku xaaraan ma xalaaleeyo, xalaalna ma xaaraantinimo, waayo axkaamta adduunyadu daahir iyo waxa muuqday ku dhisan tahay, laakiin maxkamadda Ilaahay ee aakhiro daahir iyo baatinba waa lagu xukumaya, kor iyo kal. Ya markaa saas aawadeed waxaa laga qaadanayaa xukunka xaakimku u xukumaa inaanu ka baajinayn cuquubadii, inaanu ka baajinayn iyo cadhadii Ilaahay. Laqiya Allaha wa huwa calayhi khadbaan.